Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diriye ayaa digniin u diray dad iyo shirkado uu sheegay inay si qaldan ay lacago uga urursadaan dhalinyarada dalka ee dalka dibaddiisa waxbarashada u raadsada. Wasiir Axmed Toorno oo hadalkani ka jeediyey madal loo qabtay arday ka qalinjabiyey jaamacadda Golis ee magaalada Burco, waxa uu dhalinyarada dalka ugu baaqay inay dalkooda aaminaan, waxaanu ganacsatada iyo qurbajoogga dalka u soo jeediyey inay taageeraan dhalinyarada dalka ee dhaqaale la'aanta uga hadha waxbarashada.
Dhalinyarada uga digaya, waxaan arkaa maalin walba shirkad scholarship xayeysiinaysa oo ma shirkad scholarship bixisaa jirta. Waxaa jira rag ku shaqaysta oo wasaaraddana aan ka diiwaan gashanay, digniina waan siinay, mar labaadna waan ku celinayaa. Arday danyara oo waxbarasho doonayay odhanayaan bilaash waxbarasha scholarship baanu kuu raadinaynaaye, horta imtixaanka 200 keen. 1000 qof marka laga qaado, 300 laga qaado, waa 300,000. Shan ka midaa la odhanayaa half baanu kuu helay. Online kaba waan ka apply garayn karaa. Carruurta u sheego, waxaad tidhaahdaa ardayda secondaryada ka baxday iyo idinkaba, war shirkad bixisaa ma jirtee, wasaaradda waxbarashada la soo xidhiidha si aanu kaaga eegno cid dee intaa yarun u danle markaa dhufsanaysa inay yihiin iyo inuu dee mid relation meel leeleeyahay. Afar inan baa xafiis furanaya, maxay enterprise kaalaya, scholarship baan kuu hayaa, 500,000 buu ku qaadanaya imtixaan, way ka cararayaan hadhowna. Marka waa inaynu iimaansanno waddankeenna, waa inaan qurbaa u haqaltaagin iyo sawir uu inoo soo diray mid yaro oo jardiile isku soo sawiray oo meel dhir iyo ubax leh. Halkanba waynu ka samayn karanaa ubaxa iyo jardiinooyinka. Meeshaada uun baanad wax ku tahay, wallahi inaad meel kale waxba ku noqon. Markaad meel kale tagto cidiba ku garanmayso horta. Marka waxaan kula heshiinay jaamacado inay 10% ay bixiyaan, kuwa privateka 6%, kuwa publicana 10. Laakiin dee shirkadaha privateka, dadka ganacsatada Ilaahay maalka siiyey, qurba joogga, cid walba anoo ka faaidaysanaya, waxaan leeyahay ardaydeenna lacag la'aanta uga hadhaysa waxbarashadoodii waa inaynu caawino.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.